Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idlaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga CNA Somali TV oo toddobaadkii baad hal mar kala socotaan telefishinka caalamiga CNA. Barnaamijku toddobaadkan wuxuu idinka imanayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana idinla socodsiin doonaa, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Soomaali. Qodobada aad ku maqli doontaan maanta barnaamijkayga waxaa ka mid a amaanu diiradda ku saari doono halkee ayuu ka soo bilaabmay ganacsigu. Ganacsigu biniaadanka ayuu la dhashay mise si kale ayuu bilaabmay? Heerarkii kala duwanaa oo soo maray ganacsigu barnaamijka gudihiisa ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaa igu martiya toddobaadkan Maxamed Cismaan Xaaji Saleebaan oo ah aqoon-yahan daayar, islamarkaana ganacsada ah, ahna siyaasiyiinta gobolka Togdheer. Axmed, barnaamijka Bandhiga Ganacsiga ee telefishinka caalamiga CNA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waana dhowahay barnaamijka ganacsiga oo ku dhowahay ee CNA. CNA na waan ugu mahadnaqayaa tallaabada wanaagsan ay kusoo kordhisay barnaamijyadeeda.
Aqoon-yahan, su-aasha ku horreysaan ku weydiinaya barnaamijka waxa weeye, goorma ayuu bilaabmay ganacsigu? Ganacsigu dad badan ayaa idhaahdaa wuxuu la dhashay biniaadanka. Adigu ka aqoonyahan ahaan ama ka ganacsada ahaan, maxaad ka aaminsantahay ganacsigu xilligu bilaabmay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ganacsigu waa wax la abuurmay bulshada. Waxa weeye ganacsigu waa wax soo jireyna, intaasoo qarni ayuu soo jiray, marba heer buu soo gaaray ilaa uu maanta maraya heer dee weli uu dee sii socdo aan odhan karayno. Wuxuu marayaa meelihii ugu sarreeyey meel ka mid ah weli halkii, laakiin la doonayay ganacsiga inuu gaaro ma gaarin.
Maxaad ka xasuusataa, aqoon-yahan, heerarkii kala duwanaa tan iyo markii uu ganacsigu soo bilaabmay ilaa iminka, heerarku soo isu soo bedbedelay iyo iminka halku maraya?
Ganacsiga guud ahaan heerar fara badan buu soo maray. Beri baa waxaa jiri jirtay teknolojiyadan ee casrigan aan la aqoonin oo dee wax iidoori la yidhaahdo, waxa lagu kala bedelan jiray oo aan lacag waxba lagu kala iibsan jirin baa jiri jirtay oo soo maray, oo dadku intay soo qaataan xoolo soo kaxaysaan, dabeetana loogu bedelo alaab kale loogu bedelo, aan lacag ba la aqoonin baa jirtay. Beri dambe dowladihii sistamyadii jiray baa dabeetana lacaga sameeyey. Dabeetana waxay noqotay haddana in lacagtaasi iyadoo shilimaada haddana wax lagu kala iibsado. Heerarka noocaasay soo martay. Maantana waxay maraysaa in tiknolojiyada iyadoo lacag laisu dhiibin si hawo ah wax lagu kala iibsado ayay maraysaa.
Ka Maxamed ahaan, adigu ganacsiga halkee ayaad ka bilowday?
Ganacsigu waxaan bilaabay 97-kii. Anigoo arday ah ayaan ganacsiga bilaabay. Waqti gelinka horena waxaan garanayaa waxaan dhigan jiray iskuul, arday baan ahaa. Gelinka dambena waxaan ahaa nin shaqaysta oo ganacsada ah oo dukaan yar oo raashinka iyo agabka noocaasa iibiya. Kadib ganacsiga anigoo halkaa kaga jira ayaa markii dambe waxaan uga wareegay bahalkii la oran jiray taarka ee halow halowda la oran jiray ee berigii 2000 ilaa 2004-tii baan bahalkaa aada uga shaqayn jiray. Kadib waxaan uga wareegay sarifle oo aan ahaa sarifle ka shaqaysta isku beddelka lacagaha qalaad sida doolarka. Berigaas Somaliland gobolka Togdheer waxaa ka jirtay lacagtii qeynbeerta ahayd iyo lacagta laanta ahayd, lacagtii kunkunka ahayd ee Soomaaliya, iyadoo lacagaha noocaasa isku sarifka ayaan ka shaqayn jiray. Kadib in muddo aan ku dhex jiray waxaan haddana uga wareegay agabka elektroniga sida mobiliska, laabtoobyada, alabyada noocyaha kala duwan ee elektroniga guud ahaan ayaan uga wareegay. Maantana wuxuu marayaa inaan gacanta ku hayo elektronigii. Haddana waxaan uga sii gudbay inaan ka keeno dharyaha maryaha biinkaa dibadaha, aan Yurub ka keenno, aan dalka keenno, halkaana shaqo abuur aynu ka sameynay. Halkaas ayaan marinaya ganacsiga.
Maasha Allah, waxa lagu farxo, maadaama 97-kii aad sheegtay adigoo arday ah inaad gelinka horena wax baran jirtay, ka dambana aad ganacsan jirtay, maantana levelkan ama heerkan aad marayso, intaa aad kusoo guda jirtay geedi socodkaaga nolosha, ma jiraan wax caqabad ah midhiya lababal waxaad ka xasuutay oo kaa horyimi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley caqabaduhu way iska jiraan, laakiin aakhiray caqabaday jirtaa ninka aanan sii shaqaysan. Ganacsigu.
Caqabado fara badan baa kaa hor imanaya, se waxay u baahan tahay mar walbaba tala alla inaad tala saarato ayaa loo baahan yahay. Ganacsigu waa wax loo baahan yahay inaad gacanta ku hayso mar walba, aad rangarayso, maamusho, ilaaliso, daldaloolooyinka aad ka ilaaliso. Caqabadaha kaaga iman igaga horyimi waxaa ka mid ah marka aad ganacsi hore aad ku jirtay. Kasoo qaad markii aan ahaa dukaan aan haystay ee aan sariflaha u wareegayay, way igu adkaatay inaan markii aan taarka u wareegayay, aan taarwalaha noqonayay, way igu adkaatay inaan la qabsado qaabka looga hadlayo taarka, dadka sida loola macaamilayo, dhaqamo iyo dabeecado gaara. Waqti bay igu qaadatay adag iyo qofka mas-uulka ah oo isaguna kugu sameynaya inaad noqoto qof dhisan, isagoo doonaya iyo haddana waxyaabo fara badan oo adigu dhibaato kuga ah ayaad kala kulmaysaa. Dabeetana markii dambe aan taarka uga wareegay sariflahana waxaan kala kulmay caqabado fara badan, isku sarifka qalaad oo aanan wax badan ka garanaynin. Waqtiyaba qaarkood lacagahan sarifayo oo aan calculatorka si khaldan iskagu dhufto, lacaga fara badan aan laga qaadanayo, dabeetana qofkii meel aan ugu hagaagay lacagta aan helaynin. Kadib waxaan uga wareegay electroniga. Electroniga isaguna caqabada, alaabbaad soo iibsanaysaa fara badan, dabeetana alaabtii qaar ka mida baabana shaqaynaynin, niyad jab baad ka qaadaysaa. Hase ahaatee qofka uu keliya adkaada ee isku daya inuu ka miro dhaliyo, way fududahay inuu ka gungaaro. Inuu mar walbaba qofka inuu yidhaahdo maanta waad ku khasaartay, dib uga joog, looma baahno. Waa inaad tidhaahdaa maalinta dambe ayay miro dhali doontaaye, maanta haddii tan kugu dhacday hore uga soco. Marka caqabaduhu way iska fara badan yihiin ganacsiga, hase ahaatee nin adag oo u soo diyaargaroobay oo Ilaahayna tala saartay unbaa ka bixi karaya.
Waxaynu ognahay teknolojiyadda casriga ah inay waxyaabo badan ka bedeshay ganacsigii hore u jiray. Bal maxay saameyn inagu leedahay ka bulsho ahaan ama ka ganacsi ahaan?
Kasoo hadda gobolka Togdheer, Burcaan ku suganahay. Anuu halkaa joogaan, dabeetana China la hadlayaa, warshadii baan la hadlayaa. Waxaan odhanayaa alaabta noocaasi noocaasaan u baahanahay. Markiiba dabeetana muunadii baa laysoo dirayaa, laysoo sawirayaa, qaabkii wixii iyo informationkii, macluumaadkii. Markiiba dabeetana lacagtii ayaan baananka u dhigayaa, ama Dahabshiil ama Salaam Bank ama xawaaladaha kale ee jira ee dalka ka jira ayaa lacagtii u dhigayaa. Isla automatically isla miridhkii waxay sheegayaan inay lacagtii soo gaadhay. Maalmo gudahoodna anigoo halkayga iska fadhiya, aan wax hawla iyo dee tac fara badan iga bixin, ayaa alaabta laga soo rarayaa Somaliland iyo gobolka Togdheer, Burco laygu keenaya. Waxyaabaha aadka iyo aadka looga faa'iiday tiknolojiyadan casriga ayay ka mid tahay. Ganacsigana way fududeeyeen, horumarkii ganacsigana wuu sii kordhay oo wuu ballaadhay, oo waxay noqotay haddeertaan dadkii aqoon-yahankaha inay ku dhiiradaan ganacsiga. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo sameeyey service wax la yidhaahdo oo keliya, oo kasoo qaad meherad Hargeysa ku taalla ama meherad Burco ku taalla gudaheeda ah ayuu intuu u tago ayuu alaabta ay u baahan yihiin, alaabta taallabuu soo sawirayaa, internetka soo gelinayaa. Dabeetana inankaa dhalinyarada markiiba waxaa arkaysa dad fara badan ayaa alaabta uu soo geliyay arkaysa. Markiiba inankii dhalinyarada bay la soo xidhiidhayaan, dabeetana waxay odhanayaan alaabta noocaasaan u baahanahay, intaasaan idinka siinaya, halkaad joogtaan baan idinkugu keenaya buu odhanaya. Xitaa dhalinyaro fara badan baa shaqo abuur ka heshay oo halkaasi kaga faa'iiday.
Taasi waa dhankii faa'iidada. Ma jiraan wax dhibaato ama carqalado xaggii teknolojiyadda nagala kulmay, maadaama dee dalkaa shisheeye wixii aynu ku wada hadlayno telefoon ama ma garanaysaa by internet? Bal wax caqabada waxaad ka xasuusataa ama wax adiga kaala kulmay?
Kolley caqabadoon sheego hadda oo weyn kala kulmaya xagga teknolojiyadda waxaa ka mid ah, kasoo qaad waxaa dhici karaysa in aad qof adoo halkan jooga alaabtaadii adigoo doonan lahaa, meesha tegi lahaa, soo arki lahaa, inaad sahashato, aad tidhaahdo teknolojiyadan isticmaalaya, dabeetana aad la hadasho oo aad tidhahdo alaabta noocaas noocaas ha laysoo sameeyo, alaabtii alaab ka duwan Oo ka quality hooseysa lagu soo sameeyo. Dabeetana kharashkii iyo dhaqaalihii lacagtii yare aad haysa aad ku bixisay, kharashaadkii iyo canshuurtii dalka ay soo gashay, halkan markay timi alaabtii aad eegtay ay noqon weyda alaabtii aad doonaysa. Waxyaabaha caqabadaha jira ee aan ilaa hadda xal loo helin bay ka mid tahay.
Ganacsade ama aqoon-yahan, waxaad warbixin naga siisaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee gobolka Togdheer halka uu maanta marayo, maadaamaad ka mid tahay ganacsatada gobolka Togdheer.
Niyow, ganacsiga gobolka Togdheer wuxuu ku dhisnaa xoolaha nool, oo dadkeenu waa reer miyi, reer guuraaya, xoolahay dhaqdaan. Somaliland waa isha dhaqaalaha ugu weyne ganacsiga gobolka Togdheer dhinaca xoolaha. Xoolihii waad ogtahay oo abaaro fara badan baa gobolka Togdheer, gobol Somaliland guud ahaan ka dhacay. Dabeetana saameyn xoogan bay ku yeelatay. Xoolihii lasoo iibgeyn jiray saylada weyn ee Soomaalida ayaa lagu sheegaa gobolka Togdheer inay tahay. Xoolihii lasoo iibgeyn jiray faraha badnaa waxay ku lahaayeen saameyn xoogan bay ku lahaayeen, oo gobolka Togdheer waxaa iskugu iman jiray kan ka yimaada Soomaaliya cirifkeeda ilaa iyo Jubbaland iyo ka yimaada iman jiray oo xoolaha keeni jiray, ilaa iyo Muqdisho iyo Jowhar iyo Balcad bay ka iman jireen. Kuwa ka yimaada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya baa halkan keeni jiray. Kuwa Kenya ka yimaada xoolaha halkan bay keeni jireen. Waxaa halkan iskugu iman jiray dad fara badan oo ganacsatada iyo dad badan oo xoolo usoo iibgeeyey. Dabeetana halkan baa lacagta lagu kala qaadan jiray. Isla halkan dadka ka shaqeeya waxaa shaqo abuur ka heli jiray. Intaas oo qof baa sii kala dilaali jiray oo shaqo abuur ka heli jiray. Ganacsatada gobolka Togdheer iyadana way ku dhisnayd, oo lacagtaasi toos iyadoo uma noqon jirin, alaab baa lagu iibsan jiro. Dabeetana alaabtaasi iyagana lagaga sii faa'iidin jiro, macaash u ahayd. Hase ahaatee, sida xoolahaasi u istaageen, ganacsiga gobolka Togdheer maalin maalin ka dambeysa heerkiisii wuu yaraaday, si korriinkiisii wuu yaraaday.
Maadaama aad ganacsiga kusoo biirtay 97-kii, 15 sano ka hor ganacsiga gobolka Togdheer maanta halka uu marayo iyo 15 sano ka hor halka uu marayay, bal isbarbar dhig.
15 sano ka hor ganacsiga gobolka Togdheer wuxuu ahaa mid koraya buu ahaa oo cirkaa maraya, oo ninka waxa yar maanta haysta wakhtigaasi ku haminayay inuu noqdo tijaar. Ganacsadayaal fara badan baa ka tijaaray oo horumar ka gaaray. Hase ahaatee, maanta inta badan waxay la dagaalamayaan siday nolosha iyo ganacsigii inuusan burburin, siday ganacsigoodii ula sii tacaali lahaayeen ayay maanta marayaan. Laakiin berigaasi waxay ku haminayeen maanta heerkan aad taagan tahay kasii kor. Ganacsadayaal fara badan oo berigaasi ham weyn u qabay, markay arkeen ganacsigiina hoosu sii dhacay, qaar baa iska dhoofay. Qaar ganacsadayaal oo dee waaweyn oo la garanaya baa xitaa tahriibay oo ku kalsoonaan kari waayey heerka ganacsiga uu marayo oo hoosu dhac kusii socday islamarkaa. Qaar baa kasoo aagbadasho, dabeetana Hargeysa ee gobolka Maroodijeex iyo halkaa qaar baa qabtay, qaar baa xitaa Jigjigaya Itoobiya qabtay, qaar baa Turkiga u dhoofay, qaar baa Jabuuti qabtay, qaar baa Xamar qabtay. Marka gobolka Togdheer ganacsigiisii waxaan odhan karayaa aada iyo aad buu haddeerta xaaladiisu u hooseeyaa. Berigaas waxay beri uu cirka marayay markaynu soo qaadano 2014-kii iyo markaynu soo qaadano kale 15-kii iyo, wuxuu ahaa ganacsiga gobolka Togdheer mid xaami ahoo si wanaagsan wanaagsan ku socda. Hase haatee maanta waxaa lala dagaalamayaa dadkii inuu yidhaahdo ganacsigaagii si uusan daaqadda uga bixin waa inuu jiritaankiisi waa inaad ilaalisaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su-aasha kale haddaan uga gudbo, dadka ama aynu deegaan kala nahay, bulshada ku dhex noolnahay, waxaad in badan afkooda ka maqlaysaa doolarka iyo maciishada, doolarka iyo maciishada. Bal waxa ka dhexeeya doolarka iyo maciishada inaad noo yara faahfaahayso.
Niyow, doolarkii maciishada xidhiir weyn baa ka dhexeeya, sababtoo tahay dalkan dakhli kala soo galaa ma jire, waa doolarka dibadaha ee dadka masaariifta wax looga soo diro. Waay inaguna waxaynu wax ku soo iibsanaa oo aan dibadaha u dirnaa waa doolar. Dalkan wax xooluu lahaa oo intuu soo dabeetana lacagta adag kusoo bedelan jiray, xoolihii daaqadda way ka baxeen. Wax kaloo dee adagoo maanta la iib geynayo oo dee la sheegayo Somaliland iib geynaysa caalamka ma jiraan. Kalluunka yagii waa kan dee bada maraakiib shisheeye ay iska guranayaan, dabeetana dowladdana xoogaa yaroo faragshana oo ay ku ilaaliso ciidamadeedii wixeeda ay ka qaataan. Wax Somaliland oo la iibgeeya oo la aqoonsan yahay oo sax haba yaraatee ma jiro. Maciishadii ninka kasoo qaad maanta haysta $10-ka, ninka haysta markuu wax u baahdaa dollar waa inuu wax kasoo iibsataa caalamka. Halkan Qofkii keenaya lacagtii laan tahayd ee loo baahnaa inay dowladda qiimo u yeesho, waxaa ka awood batay baahida taalla ayaa ka awood batay. Maciishadoo kale markaad meel soo gashaa, isagu wuxuu ku leeyahay anigoo adeer dollar baa wax laygaga soo iibinayaa, marka lacagta aan ku yidhaahdo waa waxaan ku yidhaahdo waa inaad ku iibsataa. Dabeetana dadkii masaakiinta ahaa waa lagu qaaligareeyey wixii yara hadda ka soo qaad dadka aad iyo aadka u dulman oo aan oran karayo dadka aadka u jilicsan. Waxaa ka mid ah ciidamada qaranka oo kale, ciidamada booliiska oo kale, waxay qaataan wax yar oo faragshara bay qaataan. Marka loo eego nolosha taalla dalka iyo waxa yar ay qaataanna wax aan isjaraynin, waa wax aad iyo aad u kala fog. Hase ahaatee xukuumadda iyo dowladda looga baahnaa inay ilaaliso, adkayso. Waxaad og tahay maalin walba waxaa soo gala intaas oo faraba oo qaadaba soo gala Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagta qaadka Etoobiya wuxuu kaga yimaadaa isagoo bilaa canshuura. Markuu kaga yimaado, waxaa qolyaha qaadka keenta waxaa la yidhaahdaa annagu dollar baanu idinka doonaynaa, qaadkaa qaata, ka iibsada ganacsatada iyada, canshuur idinka qaadi mayno, hadhowdu waa inaad kusoo bedeshaan qaadkaa dollar. Dabeetana lacagtii adkeyd ee yareydee halkan soo gashay ee xawaaladaha ee dadka loo soo diray ayaa la iibsanayaa, dabeetana waa la diraya. Qofkii halkan joogay isaguna lacagta yaree laantaa qaadanayay doolarkii baa ku kacaya, dabeetana isaguna dhibaatay ku tahay. Kasoo qaad markaad khudradda soo iibsanayso, dee khudradda inta badan 80% Yeman iyo Etoobiyadaasay nooga timaada, doolar baana laga soo siiya. Dalkan si maciishadiisan iyo xaaladiisan ganacsi u hagaago waa in wax soo saar u yeeshaa. Dalkan khayraadkuu leeyahay laga faa'iidaystaa. Hadda nasiib wanaag waxaan maqlayay doolarka maalmahan hoos buu dhacay. Waxyaabaha koosgareeya waxaa ka mid ah buurihii halkaas baa la yidhi macaadiin baa laga helay, dabeetana buurihii baa la burburinayaa, iyagiibaa konteynar lagu cabeynayaa, dekeda laga dhoofinayaa, xoogaa kiilooyabaa dadka wax lagaga siisanayaa. Waxaad moodaa inuu arigii aan iibin jirnay in yar ka mid ah meesha ay gasho, dabeetana xoogaa doolara uu dalkii soo galay, dabeetana sidaa awgeed lacagtii laan tahay ay qiimo yeelatay. Hase ahaatee laantii hadday qiimo yeelatay hoos u dhacday, nafarkii bariiska iyo nafarkii baastada ahaa waa halkoodii.
Somaliland tan iyo markii ay ka soo noqotay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya, waxaa soo maray shan madaxweyne. Marka madaxweynaha maanta lagu daro shanta madaxweyne, kolley 97-ka mid ganacsiga kusoo biirto, waxaa kaa horreeyeyba waa wax yar. Madaxweyne heebada odhan karaysaa ka shakhsi ahaan adigu waa madaxweynihii, madaxweynaha hebel ayaa fadhiisiiyey sarifka lacagaha iyo doolarka si wanaagsanna u maamulay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweyne walbaba waqti iyo marxalad buu ku sugnaa. Allah u naxariista Cabdiraxmaan Maxamed Cali wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waqti yaroo kooban buu talada dalka gacanta ku hayay. Hase ahaatee berigaasi lacago fara badan baa dalka ka shaqaynayay. Waxuu ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku xigay, isagana dalku dhowr lacagood baa lagu kala isticmaalayay Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Togdheer oo kale lacagta waxaa lagu isticmaalaya lacagta Soomaaliya, lacagta qeynbaarta ahayd Maxamed Siyaad Barre aynu ka dhaxalnay, lacagtii laan tahayd oo berigaa ku yarayd meeshan. Sarifka gobolka Togdheer marka laga bilaabo wuxuu ku xidhnaan jiray sarifka Xamar buu ku xidhnaan jiray oo laga sixir goosan jiray. Waay dabeetana kadib Daahir Riyaale wuxuu isku dayey lacagta laanta oo berigaasi qiimo maraysay in lacagta 600 oo laana ay laantu ahaato, oo sixir wanaagsan ayaa berigaa ayay taagnayd. Hase ahaatee berigii dambe ee dowladdii Axmed Siilaanyo markay meesha timi, lacagtii laanta ahayd gobolka Togdheer iyo gobollada bari inta faraha badan leh lacagtii qaynbaarteed waa laga bedelay, lacag laana baa lagu bedelay. Dalka dakhli fara badan baa soo galay oo doolara. Waxaa soo galay lacag fara badan oo lasoo daabacay baa ayaa la keenay oo laana. Dabeetana laantii way qiimo beesha. Dabeetana waxay noqotay laantii maalin maalin ka dambaysa inay sixirkeedii kor u soo kaco. Dabeetana ilaa ay nagu gaadhay milyan iyo jarjar intuu madaxweyne Axmed Siilaanyo talada dalka gacanta ku hayay. Intuu hadda sanadkan iyo xogaaga madaxweyne Muuse Biixi doolarkii milyan ee casaanka marayay intuu yimi, kolley Isbeddelkii DP World oo kale, dhaqdhaqaaqyadan hadda socdoo kale, waxay saameyn ku yeelatay lacagtii laantayd inay qiimo yeelato, dabeetana lacag 800,000 maanta 100-ka dollar uu marayo. Hase ahaatee ma oran karayo ka madaxweyne mustaqbal ahaan madaxweynahaasi ayaa ahaa madaxweynihii fadhiisiyey meeshii loogu talagalay dhigay.
Waxaad ka mid tahay ganacsatada gobolka Togdheer ama Somaliland. Qiimaha dollarku maanta waxaynu ognoo saakada aynu joogno wuxuu marayaa 8,000 oo shilin. Iminka markaan $1 aan wax kaaga iibsanayo oo qiimo yaalay dukaankaaga aad siinaysay $1 oo kale, shalay oo kale markuu dollarku ahaa 10,000 oo shilin, maanta waxaad igu odhanaysaa waxaan siinayaa, waa anugu dollar ma aqaano, 10,000 markaynu runta isu sheegno. Isla galabta markaa waxay noqonaysaa inaan anugu 2,000 ku daro si aan 10,000 kuu siiyo halkii dollar. Galabta hadduu dollarkii noqdo 10,500 ama 12,000 oo laana, waxaad istaagaysaa anuu $1 wax kaaga iibinaya. Ma la odhan karaa markaa ganacsata ahaan danyarta iyo dadka bulshada ahee la nool ganacsatada ayaa soo boob tagtay?
Horta dee ganacsatadu waa dadkan waxay u yimaadeen inay bulshadu adeegaan. Baahidan faraha badan lee bulshada haysatana dee waxay kala qaban karaan kala qabtaan. Lama oran karayo ganacsatadu dadkan way usoo boob tagtay, waxay ugu talagashay inay dadkan u faa'iideysto, iyadana ay ka faa'iido. Waxaa jira marka sarifkan sidanoo kale hadda uu marayo layskuma hadlayn karayo, sababto ay tahay isagoo isla saacadda halkan 8,000 hadda maraya saacaddan ayuu mar qura la oran karayaa dollar lama hayo. Dabeetana qaar fara badan oo laantii xaraystay oo laantii haya ayaa suuqa la soo gelaya oo oranaya dollar, dollar, dollar. Isla sakimo gudahood buu tegi karayaa 10,000 oo shilin meheradihii. Dabeetana ma iyagoo garanaya inan xukuumad iyo dowlad iyo baan xadeeya inuusan jirin, baqdin fara badan bay ka qabaan, oo waxa weeye waa inay mar walbaba halka uu marayo aysan kalsooni badan kuma qabaan, waa inay kasii hordegaan. Waa sida aad sheegto oo kale, 10,000 ama 9,000 oo shilin uu ku yidhaahdaa iska bixi. Haddii aad tirahdo maxaa 8,000 buu maraya, wuxuu ku leeyahay hadduu doono sarifkan niman sariflayaala baa gacanta ku haya, hadduu doono dib u soo noqonaya oo magaalada lacag laana lasoo gelinaya. Marka meelaha noocaasa ayaa shaki ka keenaya, laakiin haddii la hayo baan rasmiyahoo lagu kalsoon yahay, awood leh, laga baqayo laanta dadkan la yaacaya ee hadday soo saaray dabeetana doolarka ku doonaya isaga ka qaban karaya oo dabeetana doolar lagu bedeli karaya haddii la helayo, kalsooni bay ganacsataduna heli lahaayeen ay sarifka markaa u marayo ay dadka wax kaga iibiyaan.
Haddii aad maamulka dalka gacanta lagu geliyo isla galabta, haddii lagu odhan lahaa jago ama xil ayaa maanta lagu magacaabaya, xilkabada odhan lahayd ala magacaabo?
Niyo kolley qof walba oo Ilaahay subxaana watacaala hami buu u siiyey. Waxaan aad iyo aad uga haminayaa inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqti ahaataba ayaan ku haminayaa. Hadda inta badan bulshada waxay markii hamigayga iyo mustaqbalkayga, higsiga, himilada aan leeyahay, bulshadu meel walbaan maraya madaxweynaha mustaqbalkow maxaan noo qaban doontaa ayay yidhahdeen, laakiin waxaan ku haminayaa inaan talada dalka mar uun hoggaan ka qabto.
Maxamedow, isla maantaba haddii talada dalka gacanta lagu saaro, maxaad ka bedeli lahayd waqtigan dalku xaaladda uu ku sugan yahay?
Ka madaxweyne mustaqbal ahaan mar walbaba xaalad bay ayuu dalku taagan yahay. Maanta haddii dee Ilaahay subxaana watacaala dee madaxweyne Muuse oo gacanta ku hayaba, laakiin dee maalintayda markay noqoto baahida markaa taagan oo aan oran karayo baahiyaha noocaasi noocaasaa jira ayaan focuska saari lahaa, se maanta kama hadli karayo.
Ugu dambeyn, barnaamijkeenu gabagaba ku dhow, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, fariinta aad u dirayso madaxweynaha dalka hadduu noqdo iyo maamulka dalka, iyo fariinta aad u dirayso shacabweynaha Somaliland.
Waxaan fariintan u dirayo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi waxay tahay: madaxweyne, kolley culays xoogan oo ummadda ah ayaa ku saaran. Waxaa lagaaga baahan yahay dadka qaab sidaas kugu wadi lahayd baa lagaaga baahan yahay. Bulshadan ma wada raalin dhammaantood, ma wada raaligelin karaysid, laakiin waxaad isku dayeysaa dadaalkaaga. Waxaan ku odhan lahaa inaad isku daydo inaad ummadda qaabkii aad ku kasban lahayd. Inta badan madaxweyne, meelaha markaad khudbadaha ka jeedinayso, khudbadahaagu inta badan bulshadu Siyaabo badan ayay u macnaysaa. Marka waxaanu ku leenahay khudbadaadu ha noqoto khudbad madaxweyne bulshada qaboojisa, ay yidhaahdaan madaxweynahayagii maanta halkaasi khudbad wanaagsan ayuu ka jeediyay. Hadda khudbaddii ugu dambeysay ee uu Berbere ka jeedinayey, qodobo fara badan iyo hadallo fara badan oo aad iyo aad loo naqdinayey ayaa halkaa ka soo baxayay. Ilaahay xilkaaga ha ku fududeeya baan ku leenahay inaad dadkaaga dhegaysato, xisbigii iyo dadkii ku soo saarayna aad dhegaha u raariciso, mucaaradka soo dhaweyso, doorashada wakhtigeediina taagan qaabkii lagu qaban lahaa awood madaxweyne iyo siyaasad madaxweyne inaad la timaado, oo dadka tabanaya ee kuraasta ka tabanaya sida reer Awdal qaabkii aad arrimaha kaga qancin lahayd, doorashadan ay wakhtigeeda ku dhici lahayd, madaxweyne ayaan kaaga fadhinaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyadeena ilaashada, isku duubnaada. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wuu badan yahay, mar walbaba ahaada kuwa gacmaha is haysta, isgarab istaaga. Waxaan kaloo idinkuna idinku baraarujinayaa inaad barbar istaagtaan maamulada ka jira degmooyinka, sida maayarada inaad barbar istaagtaan oo aydan ku hadlaynin dayac daldaloolooyinka ay leeyihiin, aydan mar walba focuska saarin, si idinkuna aad ula qaybsan lahaydeen oo aad muwaadiniin dhaba u noqon lahaydeen oo dalkoodii dadkooda u tura aad u noqon lahaydaan ka shaqeeya baan leeyahay.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka Bandhiga Ganacsiga oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan idinla socodsiinaya anuga Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Soomaali, dhanka kamarda oo Maxamed Cali Cismaan Kanadi. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waa aniga iyo bahda CNA oo idinkaga tegayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.